War degdega, saaxiibayaal, dagaal qaraar oo aad u culus ayaa laga soo sheegayaa magaalada Muqdisho. Baydhabona waa qasan tahay oo xaaladeedu waa allow sahal. Aadan Madoobe, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliyana, waxa uu bilaabay qorista wiilal cusub oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo u dagaalama Koonfur Galbeed gudaheeda ayaa laga qorayaa. Waa dhiig cusub oo lagu shubayo ciidanka Koonfur Galbeed iyo ciidanka kale ee dowladda Soomaaliya halkaasi ay geysay. Waxaana la doonayaa in la qaado guluf colaadeed oo ka dhan ciidanka jooga duurka ama bannaanka kore ee magaalada Baydhaba ee Cabdicasiis Laftagareen taabacsan, madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xog xasaasi ah, wararkii ugu dambeeyay ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ciidanka Danabna waxa ay fuliyeen oo ay qaadeen tallaabo xasaasi ah kadib amar culus oo ka soo baxay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Geesta kalena waxaan idinla wadaagaynaa amiirkii waddanka Qatar oo geeriyooday iyo calankii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo hoos loo dhigay. Soo dhowo, muuqaalka la garay, sii share garay, la sii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Bir oo ka mid noqo, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Aan ku bilaabo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Muddooyinkii lasoo dhaafayba xaalad ahaan ma deganeen oo aad ayay u qasneyd. Weliba halkaasi waxaa ka jira ismariwaa xoogan oo u dhexeeya laba garab oo isku haya nidaamka maamul ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo baagamuundo ku ah magaalada Nairobi ee caasimada waddanka Kenya, ayaa ciidamo waxa ay u joogaan bannaanka magaalada Baydhaba ama duurka fog ee halkaa. Waxaana xusid mudan in ay u dagaalamayaan qadiyad, waxayna sheegeen inay dib u xoreyn ay ku sameynayaan Baydhabo, ayna halkaasi dib ugu soo celinayaan nidaamkii ka jiray oo ay Laftagareen ula rabaan kursiga halkaasi yaalla, halka dowladda federaalka Soomaaliyana ay taageertay, dhistay, sidoo kalena ay sahashay inuu doorasho halkaasi ka dhacday ku guulaysto kuna soo baxo Aadan Madoobe, guddoomiyihii hore ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo haatan ah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hadda wararka hoose oo aanu helayno waxay sheegayaan in Aadan Madoobe bilaabay qoris askar cusub oo u dagaalanta Koonfur Galbeed, kuwaasi oo dhiiga cusub noqonaya. Waxaa loo furayaa tababar, waxaana loo bilaabayaa casharo iyo sidoo kale duruus adag oo dhibow ah. Kadibna waxaa la doonayaa in loo dhiibo qorayga iyo sidoo kale bastoolada si ay u dagaalamaan, isla markaasina ay furimaha hore ee dagaalka guulo wax ku ool ah ay kaga soo hoyaan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Aadan Madoobe oo garabsanaya dowladda dhexe ee Soomaaliya oo uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku taamaya arrintan, isagoo dhinaca kalena raba in uu iska soo afjaro ciidankan Laftagareen taabacsan ee jooga bannaanka magaalada Baydhaba. Waxauna dhinaca kale rabaa haddii uu ciidankan ka adkaado inuu u jihaysto wejiga kale ee phase 2 oo lagula dagaalamayo argagixisada Al-Shabaab, kuwaasi oo iyagana jooga deegaano badan oo dhaca ama ku yaala dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Saddexda gobol ee Koonfur Galbeed ay ka kooban tahay, Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose, waxaa jooga Al-Shabaab, fariisimo ayay ku leeyihiin. Sidoo kalena halkaasi waxay ku dhibaateeyaan dadka shacabka ah. Aadan Madoobe shaqooyinka hor yaalla ayayna tani qayb ka tahay. Isku soo wada duub, xaaladdu way cakiran tahay. Haddana waxyaabaha la xusi karo waxaa qayb ka ah in Aadan bilaabay qorista wiilal cusub oo Soomaaliyeed oo reer Koonfur Galbeed ah, kuwaasi oo askarnimo loo diiwaangelinayo si ay qayb uga noqdaan dagaalka ciidanka Laftagareen iyo sidoo kale dagaalka ee ka dhanka ah argagixisada Al-Shabaab. Geesta kale, saaxiibayaal, haddii aa eegno ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ayaa qaaday tallaabo xasaasi ah kadib markii ay u daateen gudaha degmada Sablaale, gaar ahaan goob ay ku sugnaayeen maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ay gaarsiiyeen khasaare aad u culus. Ciidamada oo ka duulaya amarkii uu bixiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan ku dhawaaqay dagaalka madambeesa oo lagu qaadayo kooxaha khawaarijta ayaa beegsaday fariisin muhiim ah oo kooxda ay ku lahayd halkaas, sida ay shaaca ka qaadeen wasaaradda gaashaandhigga xubno ka tirsan iyo qoraalka wasaaradda ka soo baxay. War-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda ayaa lagu sheegay in ciidamada Danab ay xalay saqdhexe galeen degmada Sablaale ee gobolka Shabeellada Hoose, kadibna ay ku dileen toddoba xubnood oo uu ku jiro sargaal sare oo muhiim u ahaa argagixisada Al-Shabaab. Ciidanka kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa xalay saqdii dhexe howlgal qorshaysan ka fuliya degmada Sablaale ee gobolka Shabeellada Hoose, kaasi oo lagu bartilmaameedsaday goobo ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka khawaarijta. Howlgalka ayaa lagu dilay toddoba dhagarqabe oo ka tirsanaa khawaarijta oo uu ku jira horjooge kaalin ku lahaa abaabulka maleeshiyaadka kooxda, ayaa lagu yidhi warka qoraalka ah ee ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Sidoo kale ciidanka Danab ayaa cagta mariyay laba goobood oo Al-Shabaab u adeegsan jireen tababarka iyo faafinta fikradaha xagjirnimada ah, kuwaasi oo ay dadka ku marin habaabin jireen.
Kuna dhiirigelin jireen falalka argagixisanimo, sida lagu caddeeyo bayaanka wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kale taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday inay sii wadi doonaan howlgallada lagu bartilmaameedsanayo horjoogayaasha maleeshiyaadka iyo sidoo kale xarumaha khawaarijta ilaa laga ciribtiraya khatarta ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed. Howlgalkan waxaa ka horeeyey mid kale oo isna ka dhacay deegaanka Hanti Wadaag ee gobolka Shabeellada Hoose, kaasi oo lagu dila horjooge Cabdisalaan Macalin Abuukar oo kooxda u qaabilsanaa qorista maleeshiyaadka cusub iyo ururinta baadda ee ay Al-Shabaab ka qaadaan dadka shacabka ee masaakiinta ah. Horjooge Cabdisalaan Macalin oo ay ciidamada si dhow la socdeen dhaqdhaqaaqiisa ayaa lagu bartilmaameedsaday howlgal gaar ah oo la fuliyey 10-kii Luulyo 2026, waa bishan gudaheeda, xilli uu ku sugnaa guri ku yaala deegaanka Hanti Wadaag oo ugu dambeyn lagu dhex qaarijiyey. Maalmihii u dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kordhisay oo laba jibaartay weerarada ka dhanka ah argagixisada, waxaana sidoo kale socda diyaargarow ku aadan dagaal cusub oo uu mar kale iclaamiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidee ayaa u aragtaa marka daawada? Nala wada aragtidaada, markaana ila daawo muuqaalkan.
Mayor Naadiya iyo tiimka la socdo waxaan leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada Muqdisho, caasimaddii waddanka, magaaladiinni hooyo, ku soo dhowaada xaruntii ummadda Soomaaliyeed. Caawa halkan akhyaarta ka soo qayb gashana si gaaraan ugu mahad celinayaa oo maaragtay naga ogolaatay inay wax nala soo dhoweyso Mayor Naadiya iyo tiimkeeda, oo runtii ah gabar Soomaaliyeed oo tusaale wanaagsan u ah gabdhaha Soomaaliyeed ee dadaalka muuqda ku bixiyey si ay meel u gaaraan. Gabadhan waa sida la sheegay, waa inan yar, laakiin maarata muuqaalkeeda ka weyn, maasha Allah, oo intay halkan ka tagtay dabcan waddankay tagtay la qabsatay. Horta waxaa wax weyna inaad bulshadaad u tagto la qabsato oo halkaasna aad nolol ka abuurato oo halkaas maaragtay bulshadii mujtamaca aad dhex gasho, wax baratid, dabadeedna aad wax la qaybsatid bulshadii aad u tagtay. Wax weyn waaye arrintaas. Soomaalidan waxyaaba ay ku ammaanan tahay, Soomaalida markay dibadda aaday waxyaaba ay ku ammaanan tahay waxaa waaye meel alla meesha ay tagto Soomaalida nololay ka abuurtaan. Soomaalida ma ahan dad dawarsado. Waddamada qaar burburka ku dhacay dadkooda 90% dawarsiyay galaan, laakiin Soomaaliya meel alla kii Africa tegey, kii America tegey, kii Yurub tegaba nololow abuurtay. Maantana waxaa ka soo baxu haya hogaamiyaal rag iyo dumar ah. Marka Naadiya waxay ka mid tahay marka hogaamiyaashaas magaca Soomaaliyeed kor u qaaday. Annagana waan ku faanaynaa, waana ku soo dhaweyhaynaa waddankaagii, magaaladaadii oo runtii sida la wada sheegay marxalad aada u wanaagsan maanta marayso oo horumar la taaban karo oo dhinac kasta leh oo amniga ugu horreeya oo ka jiro oo dib u dhiskii kaabayaasha dhaqaalaha ay si wanaagsan u dhismayaan oo privatekii iyo publickiiba ka hormarayso oo dadkeedii maaragtay jawi degan. Muqdisho de waa shanta Soomaali weyn, cid kasta Soomaali afka Soomaaliya ku hadasha meesha ay usoo hiroonayso, ay soo hiigsanayso, ay imaanayso oo aanan cid cid kale aysan jirin waayo. Markaan magaaladan markaa dee waxay soo martay dhibaatooyin waaweyn, burbur, dagaalooyin wejiyo kala duwan leh oo maaragtay kulli dhibaato weyn geysteen, laakiin maanta way ka soo kabatay. Waddankana hadday caasimadda kabato, macnaha waddanka intiisa insha Allahu tacaala wuu kabanayaa. Markaan haddee inaad xilligan aad ku soo aadid magaaladaadii aad timaadid waa kaga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay adiga iyo tiimka kaa dambeyna sidaasoo kale kusoo laabta. Hadda markaad laabanaysid horta intaada laaban magaaladan, horta bal degmadaada intaad tagtid, xaafadda iyo guri iyo wax ka habayso, haddii Ilaahay ku yahay kusoo noqnoqo. Aniga waxaan idhahdaa qofka timaad waxaan idhahdaa magaalada horta deg. Haddaa magaalada degtid, carruurta qaar keen oo maaragtay halkaan adiga dhaqan ka bartaano, haddii Ilaahay kuron yahay waddankooda halasii qabsadaano, si aad markaas ugu soo noqnoqoto. Haddii kale laakiin qofka hadday sidaas u baxdo waa dhumaysaa, hadday iyada dhumina ubadkaa dhumaayo. Marka waxaan rabnaa in lasoo noqdo. Ana waxaan rabnaa Soomaalida lama huraan waa cooska jiilaal. Marka lama huraan halkaana ah waddanka ayaa ah asbaabaa looga tegey. Asbaabta hadday meesha ka baxdo, waxaa wadaniyadda waxay sheegaysaa in qof walba waddankeedii inay kusoo laabato. Marka inaad waddanka kusoo laabato waan rabnaa. Dowlad xoog badan oo Maraykan la yidhaahdo, runtii abaalna aan u hayno, waddankan ku bixisay geedi socodkii dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya wax weyn ku bixisay.
Dib u dhiska ciidanka Soomaaliyeed wax weyn ku bixisay, dib u dhiska waddanka wax weyn ku bixisana, de waad ka iyadana bir mataqaanaa waa tahay oo dowladdaas aad ka mid tahay. Marka haddee dowladdaas abaal iyo Muqdisho waxaad ka gaarsiiyeysaa iyo in loo hayo iyo ammaan. Hadda wixii dhimana inay maaragtay sidaas oo kale taageeradeeda waa u baahannahay. Magaalooyinka waaweyn oo sida Minnesota iyo haddii Ilaahay kuuran yahay magaalooyinka lamidka ahna inaan Muqdisho la mataanayno, waxa la qabsano, degmooyinka hor degmooyinka la mataanayno. Sidaasaa beriga mataqaanaa yaan rabnaa. Warta Nabadda si gaaray kuu sugay iyada haddii Ilaahay kuuran yahay inaad iyadoo degmooyinka matelayso. Caawa guddoomiyaha markuu hadlayo wuxuu matelayaa 20-ka guddoomiye degme ee magaaladan ayuu maaragtay uu matelayaa, haddii Ilaahay kuuran yahay magacooda oo ku hadlayaa. Marka haddee sidaasna waxaa loo siiyey de inay xiise gaara leedaho maayarnaadihii degmadii ay ku dhalatay ay tahay. Marka Muqdisho waa sidaas. Hadda waxaa waaye markii nabadgelyo iyo horumar la helay, waxaan dhahnay marka waa inaan systemka xukunka waddankan inaan wax ka bedelno. Marka hore wuxuu ahay magacaabis, odayaasheenaa soo dadaalay, wax noo soo xuli jiray. Haddii Ilaahay ku roy xildhibaanada xulay ku imaan jireen, hadda maayarada waa la magacaabayey. Hadda aniga waa magacaabana, raggii waa, laakiin maalmaha soo socdo insha Allahu tacaala magaaladan waxay yeelanaysaa maamul isdoortay oo shacabka doortay oo kalsoonida shacabka ku joogo. Dalka dhanaan rabnaa markii dowladda federaalkana ilaa madaxweyne ilaa beri mataqaanaa baarlamaan ilaa golo macnaha inay ku wada yimaadaan doorasho qof iyo cod ah, dimuqraadiyad. Marka one man one vote waddanka, sidaasna waxaa waddanka ku hogaaminayo oo doortay madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo runtii naaneysta u weyn ee caan baxda ay tahay madaxweyne dal xoreeye. Marka uu ciidankii dhisay oo argagixisada dagaal ku qaaday oo shacabkii abaabulay, ay ku dhiiradeen inay argagixisada la dagaalami karaan, oo argagixisadii la fogay oo laga adkaaday, amniga magaalada markaas u imaaday. Marka madaxweynaha isagaa tuutihii qaatay. Adduunkana hadda waa la yaqaanaa, boqorka markuu tuutaha qaato waa meesha ugu dambeyso. Marka tuutihii ou qaataa waxaa lagu gaaray inay Xamar, Ilahay idin fadigiis ka sugow, inay Xamar nabad noqoto. Haddana waxaa waaye tallaabooyin yani waxaan rabnaa in la qaado, yani tallaabtii ugu dambeysay lagu soo afjari lahaa argixisada. Argixisada markii lasoo afjaro waddanka waxaa waaye 100% safe. Marka haddii Ilaahay kuuro dadaalkaasna dee dowladda aad hadda ka mid tahay kaalin weynay ku leedahay, way naga gacan siisaa, ciidamada inay gacan ka siisaa. Abaalkaas Soomaaliya dhan ayaa u hayso, taasna waad ogaanaysaa. Marka haddii mar labaad iyo mar saddexaad waan ku soo dhaweynayaa. Waxyaabaha waddanka hadda uu gaaro waxaa ka mid ah dastuurku meel gaara lahaa jirna. Baarlamaankeenna oo hadda Xildhibaan Yuusuf nagala joogo, waxyaabaha ay ku guulaysteen waxaa ka mid ah in dastuurkii kumeel gaar uu ka baxay oo dastuur rasmi ah oo daa'im ah inaan maanta waddanka leeyahay. Waddanka maanta inuu marow hayo in intay nagula kalsoonaaday deymihii nagala cafiyey, oo maanta cunaqabateynta hubka laga qaado waddanka, oo haddii Ilaahay kuu run yahay shidaalka aan soo saaranayno, khayraadka Soomaaliya hadday shidaalka soo saarato, waxaan rajeynaya marka labaad soo laabto Soomaali cigaale inay aragtid oo qamiisay cigaale inay aragtid oo lacagaysato. Marka haddee meeshaasaa u soconnaa. Carabtu waxay tidhahdaa almushkila umulxadaara. Soomaaliya mushkilad badan ay soo martay, laakiin mushkiladda waa hooyada ilbaxnimada. Marka annaga hadda waxaa waye mushkiladii waa sagootine, ilbaxnimo iyo horumaraan u soconnaa. Fariin waxaa naga gaarsiinaysaa diyaasbarada dibadda jirto, waxaan rabnaa waddankooda inay kusoo laabtaan, waddankooda inay kusoo laabtaan, inay maalgashtaan. Dib u dejinaan un samaynaynaa, dhulaan siinaynaa, haddii Ilaahay kuu runaya gacanaan siinaynaa, waa soo dhaweyhaynaa. Marka sidaas iyagana naga gaarsiiye. Soo dhowow, aad aan kaa mahad celinaya waktigaaga qaaliga ah inaad caawa halkaan timaade. Tiimamka ka soo qayb galo, dhaqankii leh oo haweenkii leh oo culmaaudiinkii leh oo xildhibaanada leh oo maaragtay dhalinyarta lehna, waan ku mahad celinayaa inay kasoo qayb galeen.